Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa dib ugu soo laabtay deegaanada Somaliland xilli muddooyinkii lasoo dhaafay uu safar dhinaca dibadda uu kaga maqnaa magaalada Hargeysa, waxaana dadka badi si weyn Somaliland ku nool ay u hadalhayaan kulankii uu la qaatay Faysal Cali Waraabe madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan waxay noo soo diray Cabdirasaaq Koronto.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo safar shaqo ugu maqnaa qaar ka mid a dalalka dibadda ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey inta badan hogaanka sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbigaasi. Kadib markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, Injineer Faysal Cali Waraabe ugu horreyn wuxuu sharxay socdaalkiisan iyo wuxuu ku saabsanaa.
Waxaana aad iyo aada ugu mahadsantihiin dadkiina iga hor yimid. Anugu mama filan dee la iska hor imanaya, waxaan ahaa wax mayu campaign-ka dhammaadee. Waa mahadsantihiin, laakiin waxay soo kiciyey un baa jira, waxay soo kiciyey ayuun baa jira. Anigu horta waxaan idiin sheegayaa, ma ihi horta anugu qof la dirta ma ihi, shaksi la kaashgaraysta ma ihi, nin adduunye ma ihi, qof ma ihi aniga inta warqad loo soo qoro iska akriya, amba nin dhale ha soo qoro amba mid ha soo qoro, ciyaali ha soo qoray akriya maahe. Anigu waxaan ku socdaa mabaadii baan ku socdaa, mabaadii baan ku socdaa, mabaadidan uga imid dalka u imi ayaanu socdaa, ah inaynu qaran noqono cadaalad ku dhisan, kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka alayhi wasalaam lagu shaqeeyo.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu iska difaacay hadal dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku saabsanaa inaan safarkiisii Brussels ee gudoomiyaha xisbigaasi aanay xukuumadda loo ogeyn. Waxaana uu Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, xukuumadda Somaliland uu ku eedeeyey inay ku fashilantay islamarkaasina ka gaabisay siyaasadda arrimaha dibadda, taasi beddelkeedana ay dadka xisbiyada qaranka iyo weliba mas-uuliyiinta Somaliland ee kale xil ka saaran tahay arrimaha Somaliland.
Kaasaa raggaad garanaysaan oo tagsiilayaal ahaa, shaqaal askar ahaa, ayaa hadda habkaa ka qalqaadaya. Ilahay baa ku dhahay. Ilahay baa ku dhahay. Annagu waxaan leenahay madaxweynaha waxa weeye shaqadiisu waxa weeye inuu dadka isku soo jiidaa weeye, isku soo jiido, inuu dadka mideeyaa weeye, inuu dadka horumar keenaa weeye. Anugu maanu arag weli madaxweyne ka jecel wada shaqaynta iyo wada shaqaynta in la iscaayo oo la kala oo ficil ka jecel waa noo kow. Laakiin anu la ficiltama maayo Muuse Bixi, laanna waxa weeye kursi buu noo fadhiyaa. Haddaanu ficiltanno waddanku jiri maayo, maana ma jirin, ma jirin. Laakiin hadduu ganow waxa weeye inaynu ka fikirnaa oo eegnaa 7 bilood horteed, 7 bilood horteed dalkaynu muu ka fiicnaa mise uu ka wanaagsan yahay maanta? Taa in laga hadlaa wey. Ninka gacanta ku haya yidhaha wuxuu isla taswiiray nin ah Soomaaliya. Waxa weeye waxaasi waxay tusisaa aqoon daraanteenay tusisaa, aqoon daraan inaynu nahay dad aan waxba baran oo dowladnimo garanayn oo dowladnimo si loo isticmaali garanayn oo aan sharci garanayn baynu noqonay. Waxa weeye guul baanu soo helnay anaga Cabdi, annaga iyo Cali Khaliif, guul baan soo helnay. Lacagtii bixinayay dadka waxaan ka soo raarinay in inteena lana siiyo waa 500 oo milyan baa la bixinayaa, ilaa 200 oo milyan insha Allahu tacaala waa layna siinaya insha Allahu tacaala.
Soo laabashada safarkan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe ee dalka kusoo laabtay ayaa kusoo hagaagaysa iyadoo muddooyinkii dambe uu ku maqnaa Brussels, halkaa uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib markii uu dhammaaday shirkii Brussels. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Kalsan TV, Hargeysa.